Yes, I did it and I can do it. Waxaa ka mid ah in beeshii Garxajis ee xaafadayda Nafaqo ay xaafadayda Nafaqo inay kursigii fuushay. Xaafadii Nafaqo inay kursigii intay ka soo baxday ay fuushay waa guul taariikhiya. Waxay guul u tahay Isaaq laftiisa. Ninkaas laydinka daba qayliya 35 sano, maanaan fuulin, maanaan fuulin. Imika waan qaylin lahaa, saacadda lagu jiro waan qaylin lahaa. Hadda maqlaysaa? Marka mahadi waxay u sugnaatay beeshii Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay. Mahadi waxay u sugnaatay madax dhaqameedka Somaliland ee ka madax bannaan Garxajis. Mahadi waxay u sugnaatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse oo si qiimalana qaranka usoo waday, qiyamna uga degay lax jeclo darre awgeed. Dadka ugu kursiga jecel uu ahaa, laakiin kursi jacaylkiisii xadaafka ahaa iyo xukun jacaylkiisii xadaafka, laba askari askarta kursiga jeceshe, qaran jacaylnimadiisiibaa uga badnaatay oo wallaahi. Markaa lacag kumuu bixin oo lala weyn muu gelin, campaign muu gelin, wadada inuu noo furo ayuu gacanadii dambe ku gaadhay oo uu nafasaxo, albaabka noo fasaxo. Qofka aan taa garanna waa gun. Maalintii dalka la helay ayaan gartay inuu ninkaasi fasaxay doorashada, noo fasaxay, albaabada noo furay. Habar Jecla inay garatay in lana qaboojiyo, ninkaan garani waa gun. Haddaan caaqilo ahay, hadday cid kala tahay, qofka aan garanini wuu gunnima hadla. In codka ugu badan taariikhda in nala caafimaadyo naloo siiyey oo aanaan shaqaysan oo aanaan gobannimo ku helin oo aanaan dagaal ku helin, buur yaroonu ka goroyo khuuqlaynay oo dhimasho aanaan ku helin. 2000 oo wiil baa dhintay Isaaq dhexdiisa 94, kumaanaan helin. Xaasha, anaa aaminsan, taariikhda aaminsan, historyga aaminsan. 2000 oo cod in nala caafimaadiyaa naloo siiyey. Waanu shakinay, wiswaas baana galay, odayaashii baa wiswaas galay, carruurtii baa wiswaas galay, dadki wada shaki baa nodahiyey. Ilaa reerka markay barmiir qabaan ay yidhahdaan, waar malaa dadkan waa dadkiinii, waa jamhuuriyaddiinii. Marka horta idinkay taariikhda guula idiin tahay inaan wiswaasnahayo shaki nagu jiray. Marka been maaha inaanu Puntland dhex cararnay oo Laascaanood orordayno, dig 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 digo, Xamar baanu tagnay, Baydhaba naga soo heli laydi, Cadigudoo Baydhaba ku shiraya arki layden iyo Liibaan oo digdigta iyo xisbigii Wadani, waxiiba mabaanaan kala garanaynba. Kenya, Etoobiya, xadku xuduud halka ina guuxayn, xataa xadkii Somaliland tahay maanaan garanayno, bilaa xuduud baanu ahay. Marka horta inaan caafimaadisaan oo aragtaan oo noo fayowdiin oo Isaaq noo fayow yahay oo Gadabursi noo fayow yahay oo dadkan deegaanka nala degan jamhuuriyadda nala lihi ay noo fayow yihiin, waa taa. Faa'iido ma ku qabnaa? Horta anigu dee hogaanadii baan ka mid ahaaye, cimrigay dhibaatada iga soo martay maaha markii kursiga la raadinayay. 5tii bilood dhibaatada iga soo martay weligay ma arag. Waxaan arkay jeel aanan weligay arag, waxaan arkay dhibaato aanan weligay arag, waxaan arkay cunfi aanan weligay arag, waxaan arkay xumaan aanan weligay arag, waxaan arkay abaaldarro iyo kufri weligay aanan arag in history. 94kii dagaala galay, qaxay kii Siyaad Barre galay. Anigu intaa aan arkay in history, cimrigaasoo garhkayga ma arkaysaan iyo bidaartayda iyo adduunyada intaan ka sheekeeya taariikho, weligay ma arag intaan arkay. Waa laga yaabaa dad kale inay dee yidhahdaan dheef iyo faa'iide iyo wanaag baan ku qabnaa, laakiin midhka aan ku qaba ma idiin sheega. Reerkaygu inuu mid noqday hadhayna taariikhdii kursi maydaan fuulin iyo 35 sano taasay iga dhamaatay. Taasaa dee the most achievementka ugu weyni ee aan la seexdaa waa taa. Hadda maqlaysaa? Marka sababtaan u leeyahay marka waqtigu dhammaadana in loo baneeyo nin kale oo isaguna yar jibaysan iyo beel kaleoo yar jibaysan, wuxuuna waa iska beela beelawne ayaan anigu aaminsanahay. Maadaaman taa aaminsanahay, Soomaali dhexdeed iyo beeshaydaba dee intuu waxay dareensan inay aaminsan yihiin inaanan Garxajis waxba ula harin. Laba qodob baan ku guulaysto: qodob waa in kursiga la saaro, qodobna waa in la mideeyo, qodobna in magacoodii caan laga dhigo G36 ilaa Sheekh Shariif, yani dee warqad kusoo qoro ilaa G21 ilaa beesha caalamka, international community-ga. Marka meel dheer baan dee codkaa gaarsiiyey, from Isaxaaq to Ciidagale to Habar Yunis baan kasoo qaado from G36. Waa maanta qof waliba wuxuu nahay Garxajis, waana de beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq ee jamhuuriyaddan dega. Taasina waa gool taariikhi ah.
Sidaas si leeg baan doonaya super power Subeer Awal inay sidoodii ahaadaan, afartii reer Habar Xabuushana inay ahaadaan Habar Jeclo oo iyadana sideedii lagu daayo. Deetana aynu helno jamhuuriyad. Siyaasadda labadii dhinac isu raaciyana waa walaalo. Isaaq oo dhan baa imikana raacay, qayb Habar Awal ka mid a, Habar Jeclo majoritygeed iyo Gadabuur socodkiina wada siiyey, Arabo yacni 97% soo daadiyey, waana la wada siiyey. Haddaa malaysaa, deetana waxaa nalagu yidhi waad qaboobi iyo qunyar soo soco, meeshaan baxma yaalla in yaroo miisaaniyadaa taalayo, intii kalena qolay hore waxbay ku yara qabqaban jirta, annaguna waanu haraadanno, haddaanu nana wax baanu qabanaynaa. Wallaahi billahi watallahi aan idinku dhaartay, waa been inaanaan waxqabadkii Siraanye ee wasaaradaha iyo madaarada iyo dekeradaha iyo mashaariicda uu qabtay wallaahi inaanaan keenayn 5-tan sano, ma keeni karno. Dhiilalkii iyo qaabkii dowladda la gaadhsiiyey ma keeni karno. Wallaahi inaanaan keeni karin in qaaradda Africa ayuu Daahir Riyaale ka soo qaaday inay xuduudda saxday Somaliland. Kama keeni karno Midowga Yurub ama Jaamacadda Carabta, ilaa Africa waa laga keenay, inay iyaduna saxdo yidhahdaan xuduudda Somaliland waa xuduuddii Ingiriiska ee Kenya iyo Etoobiya ba ku salaysan tahay. Soo qodob siyaasiga maha, iska ictiraaf, taana keeni mayno. Laakiin beentii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, sawirkii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, qaramayntii aa idinku aa qaramayseen. 35 sano maanaan qaramaysnayn. Marka haddaanu qaranka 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 gurno, hadduun baanu qaramaysana. Magaalada waxay gawaadhida inta badan jiidhaa dadkan magaalada u baranee daawada laamiyada mara. Marka hanala yaabina haddaanu qaranka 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 mar quraata uuna aanu 360 digrii saarno Isaaqaho. Walaalayaal, hanala yaabina taasina la yaabkeeda dahayeelanina oo 35 sano wax qaran yihiiba maanaan garanaynin. Haddaa maqlaysaa, dhadhanba uma lahayn. 18-ka May marka la mudaharaaday, marka la dabaaldegayo, haddaad u fiirsato daanta Subeer Awal iyo Arabka, calaamadaa la wada iibsan jiray. Daantayda nafaqa ee xoolaha ku nafaqaysataan iyo seylada ku taallana eanu ku nafaqaysanana, Burcadda intay seylada ku taallana nafaqa naga noqda waa ruu caadi, waa nafaqaysana, waa taan ku sacaana maale koobkayagii caanaha, waa kuruskayagii, waa geelayagii, waa caanihii geela, waa garowgayagii. Nafaqo waa inta laysku nafaqeeyo. Waxaa kale waxaa laga qaadaa cholesterol, macaan, dhiigkar. Laakiin anagu kuruska yaga yar, garowga yaga yar waan ku faanaa, kama faano nafaqo. Nin bilaab nafaqa unbaa nafaqa ka cawdaa. Marka xaafadda nugul, dacayada nugul, waxaa leeyahay nafaqo waa wixii lagu nafaqaystay, kurus geela iyo hilib iyo garow. Seeladaha markaa naga fogeynina, iska nafaqaysane. Taasina waa taasa, waa nafaqo. Aragtida kale iyadana meesha taala waxa weye, taasina intaasay markaa hadday ku tahay, waan iska jibaysanay qaranka qaranka, waan idin jiiraynaa, xawaaraan ku soconnaa. Haddaad maqlaysaan mardhoof markay Addis Ababa yimaadaan, waa booliya, waa dabaqa, waa laamiya bay ku odhanaya. Adduunyada kale hadday yimaadaan nabarka war. Marka waxaanu nahay from banki xaguuga to madaxtooye, from banki xaguuga to booli. Haddaad maqlaysaan, marka laamidii weynida booli baanu daawanaynaa, waanu ku jirnaa. Marka haddaanu idin jiirniy, hadduu gaarina jiiriyo, haddaanu shil gallay iyo haddaanu soconno, intaba intaa weeya. Maamulka reerkaygu isqaabkay xu maamulayaan waxbaba kama soo horjeedo, wax walba waa caadi, marka laga reebo in munaafaqadii Saaq dhexdiisa la galo. Munaafaqadii taynu kursiga ku helnahay nagaga filaato. Kursi aan bilaa munaafaqadiina maba jiro oo qaylaa, laakiin inagoo kursigii xukumayna inaynu reera caburino, kala qaybqaybino, madaxa isugu qaraacna ma jiro. Kursiga dimuqraadiyad baa lagu helayaa, Ilaahay kuu qoraa koraya. Madaxweynaha imika saaran dumar labaad issharaxaya, calafkiisu ka qaadaya, ragga kale issharaxayaana calafkooday ka qaadayaan. Laakiin reer la caburiyo oo Liibaan raalli ka noqonayaa ma jirto. Reerihii gobonimada ay yidhi dalkana u turay inoona codeeyey, reer la caburin karaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku waafaqaynin ninkaan kursiga fadhiisiiyey beeshayda G36 iyo waxa weeye jamhuuriyaddeenna iyo xaafadeenna nafaqo. Hadda qodobkaasina soo taasina sax maa, caadi ma maqlaysaa? Af dheer iyo af adinba waan ku fashilinaya, ma ogoli, raalli kama yihi, maskaxiyan kama yihi. Hargeysa markaan joogay intaanan xataa xukuumadda islaynin ayaan hadlay, aragti saxa maaha baan. Waxaynu rabnaa madaxweyne ina mideeya, madaxweyne Subeer Awal mideeya, madaxweyne Habar Jeclo mideeya, madaxweyne Garxajis mideeya, midnimadooda u ilaaliya, madaxweyne Isaaq mideeya, madaxweyne Somaliland mideeya.
Ma raba madaxweyne Aadan Ciise iyo Sabayste iyo Muuse Cad Muuse iyo Ramaax. Ramaaxna gobolka waa in deg deg looga qaado. Waxaan munaafaqad ahayn gobolka lama joogo. Ramaax xasaasi kuma aha haddii la geeyo gobolka Hawda, beel quraataa degta. Haddii la geeyo gobolka Awdal, Gadabursi uu simaye. Laakiin in xasaasiyadihii beelaha looga faa'iidaysto waa munaafaqad, waa xumaan, xukuumaddana kuma raacsanin. Go-aanka koowaad ee aan fiito qayaxan ka leyna waxa weeyaan Ramaax si deg deg ah looga qaado gobolka Burco. Labada beelood ee meesha degay ee Garxajis iyo Habar Jecle midna yaan loo dhiibay. Ciise, Gadabuursi, Harti wixii kasoo hadhay xilalka fadhfadhiya ee iminka weydi la jooga u dhiiba haddaad doontaan. Arab ha la geeyo haddii la doono, samatar. Laakiin Ramaax in la geeyo oo beel lagu target gareeyo, haddee xabad cadhaysan oo Habar Jecle haddii Ramaax disho, maxaa laga faa'iidaya? Ma intaasay xukuumadda doonaysaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa inta la rabo miya? Qolana casiir disho, qolana disho kan kale, deetana reeru isnacaa, hadhowna laga cawdo cid baa dhibaato qaranka u geysanaysa, period. Marka waxa weeye, maamul wanaag baa laynaga rabaa, maamul wanaag baa laynaga rabaa. Dadka isku xasaasiga xilalka yaan la isugu dhiibin. Raalli kama nihin. Habar Jeclo Ramaax diidana ma jirtee, Ramaax in gobolka la geeyaaba tala khaldan. Ciddii waxaa ku talisana waan garanaya. Ramaax in Burco la geeyaa waa munaafaqad, waa munaafaqad. Haddii aynu doonayno inaynu marka xataa jeegaan lafteeda kala ilaalino, waxaynu rabnaa waa inaynu samayno dee dowlad wanaag oo la qolada Garxajisku way dowlad wanaagsantay, dadka waxu qabanno, lacagtii dibadda aynu ka keennay iyo canshuurtaba dadka wax ugu qabanno, oo la yidhaha war qoladaas maamulka taqaanee noogu dhiiba mar labaad. Laakiin isku dhufo, ku dhufo, ka dhafo, ka dhafo, waa siyaasadii bilowga ahayd ee qaxoolajiga ee calaan casiya isku haysateen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waynu kasoo gudbinay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland baynu innaga ugu dambeynay wax la qarameeyo. Saakaynu qaramownay oo qarankii inaguba haynaa. Intii hore o dhan maynaan qaramaysnayn. Qof Garxajisa oo qaramaysnaa ma jirin. Qaranka laftiisi baa laynoo dhiibay, waynu qaramownay. Ilmihii.